Wuxuu dhahay, "Aabow, waana kula dardaarmaa, cunugaas wiilkaas ma ii raadin kartaa? Culeys badanaa i saaran, sida culeyskaas uu iiga dego." Anigana aabba dadaalkiisa anoo fulinayo ama oofinayo aa Kismaayo uga soo tagay.
Gabadhan Soomaaliyeed baadigoobka maanta ay halkan u timid, ay Kismaayo uga timid, waa mid aan leeyahay way ku saxan tahay inay baafin u timaado. Qof walba oo waajib noocan oo kalea uu saaran yahana waa inuu baafinta yimaado oo uu amarka iyo codsiga waalidka uu fuliyo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob ilintir, waa Cabdilcasiis Riil iska tir ilinta. Dadka Soomaaliyeed garab sii, muuqaalada ha loo sheergareeyo, meelo foga loo gaarsiiyo. Ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, $300 ayaa lagu cumraynayaa saaxiib, walaal, ehel, qaraabo, abti, eedo, macalin, qof kastoo aad jeceshahay, xataa carruur aad dhasho geeriyooda ayagoo qangaara. Sidaa daraaddeed labadii qofoodna meeshay 600 ka naqan lahaayeen 500 laga qaadayaa, 100 ayaa lagu reebi doonaa. Fursadda waa muhiim, ka faa'iideyso. Wax walba Ramadaanku way isbedeli karaan. Muuqaaladan aan kusoo dirayno sidii dhammaan cimrada loo sameeyey, hadday noqon lahayd sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwa, xirashadii masacaayisha, waxnana kusoo diraayo culimaadinka ayaan fulinaya.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Adoo mahadsan tahay waxa maanta aad u samayso waalidka carruurtaada bir kuu samayn doono. Walaashay, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nasteexo Cumar Jaamac.
Nasteex, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqato ka timid?
Waxaa kaaga imaaday magaalada Kismaayo.
Kismaayo ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaalkey oo aabbahay u dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Magaciisa ma kasaayay, laakiin aabe Cumar Jaamac Gadac.
Walaalkaa magaciisa mataqaanid?
Ma kasaayay.
Hooyadiis magaceed waa yahay?
Hooyadiis waxaa la dhahaa Cabdiyo. Markuu aabe isguursanayeen Cabdiyo ay ahayd, laakiin mar dambe aan raadinay waxaa ogaanay magaca aan ku raadinayno inaysan lahayn oo hadda Mulaaxa la dhaho.
Waa yahay. Aabe ma nool yahay hadda?
Aabe wuu nool yahaa, waa yeel waaye.
Waa yeel waaye.
Haa.
Walaalkaa waa meeqa sano jir hadda, ma sheegi kartaa?
Adi 47 ilaa 50 meelahaas u dhexeeya, 70-meeyadii u dhashay.
Waa idinka weyn yahay?
Wax badan, isku da isku bahman yihiin.
See loo waayay marka?
Aabe horta soo wuxuu lahaa bah kale oo anaga naga waaweyn. Isagoo le waxay deganaayeen Kabatiire meel la dhaho oo Qoryoole u dhow. Bah kaluu lahaa, bahdaana dabcan asagoo bahdan qabo bah kale guursaday oo gabadhan hadda oo ah wiilka aan raadinayno hooyadiis. Marka ayadoo uur leh ee aabba khilaaf kala dhex galay, sidee lagu waayay iyadii cunugeeda. Waa raadinay in badan, waana weynay.
Qabiilkeeda makuu sheegay aabe?
Haa, Ajuuraan. Waaqlii ka tahay saa jeclaha.
Aabahana?
Boqortooyada yaa.
Aabahana?
Abee ma jarteen. Ugaar Salewaan uu ka yahay.
Waa gartay. Aabbahaa muxuu ka shaqayn jiray?
Aabe markaas beeraley u ahaa. Qoryooley, Kabatiirey, meelahaasuu beera ku lahaa.
Waa yahay. Aabbaha magac naanees mu lahaa?
Haa, waxaa la dhihi jiray aabbo Cumar Galti.
Aa la dhihi jiray.
Haa.
Meesha isu guursadeen oo walaalkaa uu ku dhashay midin sheegay?
Waxay isku guursadeen Kabatiirey. Reeraha marka dambena waxay usoo guureen Qoryooley, saasuu ii sheegaaba.
Aabba intii uu aqliga lahaa, xoogga lahaa, uu noolaa oo hadda maarata waayeel waa dhahday, intaas ma raadiyey oo makuu sheegay walaalkaa baadigoob lagu sameeyey?
Haa, aabbo wuu raadiyey, wuu raadiyey in badan. Annaga hataa waa raadinay, way noo suurtageli weys inaan helno.
Waa gartay. Walaalkaa kolley sheekooyin lagaga sheekeynaa, meeluu ku nool yahay, meeluu ku dambeeyey, wax aad maqasheen oo xooga ma jiraan?
Haa, 2012-kii, 13-kii meelahaas BBC ku taalo, BBC adi
Qaybta baafinta.
Qaybta baafinta. Gabar dhegeystaa waxay dhahday waxaa ku arkay wiilni baafinaayo, mid iga weynay u sheegtay, ayadana way raadisay, way u suurtageli weysay inay hesho.
Intaa kadib maxaa samaysan marka idinka?
Intaa kadib waa raadinay wax badan, laakiin waa heli weyne, soo maha? Marka.
Hadda marka sanado badan kadib maanta inaad Kismaayo uga timaado baadigoobka walaalka maxaa kugu dhaliyey? Ma aabbaa kula dardaarmo ku dhahay raadi? Ma aday kugu dhalatay? Ma walaala isku soo qaadeen? See ku timid?
Waxay ku timi aabe waxaa wada degneen magaalada Kismaayo anagoo dhan. Wuxuu dhahay wuu ii wacay maalin safaray ahaayeen, waxay u socdeen Kampala. Wuxuu yidhi, "Aabbow, soo dhawow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Adaa magaalada degan maanta oo lagugu qabaa, intaasna magaalada waxaa uga tegi waaye, yacni oo uga bixi waaye, wiilkaas ama maalin kusoo raadiyaa oo ku imaadaa isdhahaye. Maantana de magaalada waa ka tegayaa. Waxaan rabaa inaad wiilkaa walaalkaa magaalada hadduu aniga wax i raadinaya aragtid aad ii qabatid."
Calashaan Kismaayo joogaa markaas aabe?
Kismaayo joogaa, haa. Safar wuxuu u ahaa Kampala, safaray ahaayeen.
Marka wuxuu leeyahay waxaan Kismaayo uga bixi waayey oo muddo intaas leeg aan u joogaa waxaa waaye maalin un ama kusoo raadiya wiilkaas.
Haa, yacni haddeertaana wuxuu dhahay, "Aabow, waana kula dardaarmaa, cunugaas wiilkaas ma ii raadin kartaa? Culeys badanaa i saaran, sida culeyskaas uu iiga dego."
Waa yahay. Walaalaha kula dhashay ma u sheegtay inaad baadigoobayso?
Haa, qayb ka mida way ogyihiin, noo raadiya dheheen, diyaar waaye. Anigana aabba dadaalkiisa anoo fulinayo ama oofinayo aa Kismaayo uga soo tagay, inkastoo cunuga xanuunsan aa wato, dhakhtar iyo waxaas xaalad aa u imaaday, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd inaa Baafintaas sameeyo.
Baafintaas. Waa gartay. Aabe dardaarankiisi loo oofiyo, haddii walaalka uu nool yahay muuqaalka uu gaaro, amba ciyaal isagu dhalay ay jiraan, amba familka reer
Waa maqalnaba inuu reer leeyahay, uu degan yahay. Waxaana ku maqalnay Qalaafe meel la dhaho. Waa ku maqalnay inuu
Maxaa fariin u diraysaa walaalka hadduu marka?
Waxaa u dirayaa, walaal, annaga waa ku jecelnahay, waana ku rabnaa, walaalkeenaa tahay. Aabbana xumaan muusan kaaga tegin, xaalado dhaceen iyo markaas khilaafaad iyo waxyaalo famil, xaalado famil dhaceen darteeda isku weyseen. Waxaa dhihi lahaa, walaal, annaga waa ku jecelnahay anagoo badan, aabbana dhowr iyo toban ciyaal uu dhalay, adiga aa ku jirtid. Walaal, waa ku jecelnahay, noo imow. Xaaladda aa soo marte iyo bal-aanta aa soo korte waa dareemi karnaa anagoo dhan, waana ku dareemi karaa. Walaalo, waxaa rabaa inaad soo raadisid haddaa codkeena ama fariinteena aragtid, waana ku jecelnahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd maadaama aad Kismaayo uga timid baadigoobka walaalka, hadda fursadda aad haysato maanta maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa inay muuqaalkan sheergareeyaan, meel walba gaarsiiyaan, si aan walaalkay u helno oo yacni aabaheyna farxaddiisa ay uga taliyaan oo u heli lahaa wiilkiisa, qalad hadduu ka tabanayana qaladkiisa laga cafiyo.
Waa yahay. Mar kale walaalkaa magaciisa noogu celi.
Walaalkay magaciisa ma kasaaye, laakiin Hooyadiis waxaa la dhahaa Cabdiyo, aabaheedna waxaa la dhahaa Cabdiyo, Cabdiyo Cali, Cabdiyo Cali Macalin Caliyaa la dhahaa.
Hooyadiis magaceed? Cabdi Laakiin maxaa magac kale loo yaqaana ay sheegtay?
Kabatiire waay. Magac kale haa, Mulaaxo.
Mulaaxana loo yaqaana.
Mulaaxo aa ku maqalnay mar dambe.
Waa gartay. Qof kasta waxaan ka codsanaa garab inuu ku siiyo. Lambar lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa oo halka aan kugu qorno oo dadka kala soo xiriiraan?
Haa. 06401623.
Mar kale noogu celi.
06401623.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Nasteexo Cumar Jaamac.
Nasteexa, lambarkaas lagaa soo waca. Waxaa rajeynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Sax.
Wax kale intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa maa jiro?
Maya.
Barnaamijka baafinta adi maa daawaday, ma dadaa kuu sheegay, see u heshay?
Ilintir waa la socdaa, mar walba video aa soo dhigtid waxaa is dhahay walaalkaa un raadinaya armuu yahay. Saasaa marka mar walba la daawadaa, maalin un waa ka haminaa one day inaa inta imaado.
Ama idin soo raadiyaa is leedahay?
Haa, muu idin soo raadiyaa.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahayn aabbe riyadiis inuu rumoodo intuu nool yahay, walaalkan xog laga helo biidnillahi alkariim.
Taasaa ku hami weyne.
Insha Allah isku soo laabano mar kale amba aan soo wacno walaalka oo xog laga helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsan.
Guud ahaana muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed garab ay siiyaan oo guuleysto, farxadna isku bedelo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.